Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada aynu halkan ugu gudbino wararka caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada caawa barnaamijkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dagaal qaraar oo ka bilowday qayba ka mid a Muqdisho, qayba ka mid a magaalada Muqdisho oo caawa gubanaysa. Waxaa ciidamadii ugu badnaa lasoo dhoobay waddooyinka, banaanbaxyo culus ayaa ka dhacaya. Dadka shacabka ahi waxa ay tuureynayaan ciidamada, iyaguna waxay ugu jawaabayaan baalootooyin nool nool. Taliyayaasha saldhigyada Yaaqshiid, Shibis iyo Cabdicasiis waxay isku dhiibeen ciidamada ku sugan Mirinaayo ee doonaya in madaxweyne Farmaajo ay ka saaraan dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ku wajahan ciidan infantry ah oo doonaya inay gacanta ku dhigaan ama ay khaarijiyaan ciidamadii Gorgor. Dhowr qeyb ayay u kala jabeen. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Eebba uu raalli ka aado. Ha yeeshee haddii aad nagu cusub tahay, kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo soo dhawow. Hase yeeshee qodobadaas oo idin inta aan usii gudagelin faahfaahintooda, waxaa qadka ku jira wariye Samadoon oo aan qodobada faahfaahintooda weydiin doono. Ugu horreyn, caawa Muqdisho maxaa ka soconaya?
Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horeyn, caawa magaalada Muqdisho xaalkeedu waa xaalkii hore, wuuna kasii darayaa. Sidaasoo ay tahay, caawa waxaa jira banaanbaxyo waaweyn oo rabshada wata oo ay dhigayaan dadka kasoo horjeeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hore ee Soomaaliya, haddana ku darsaday muddo 2 sano ah. Sidaas darteed dadku waxa ay kasoo horjeedaan labadaas sano oo sharci darrada ah. Marka waxaad arkaysaa wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood dad shacab ah oo iskugu soo baxay, cadadooduna ay kor u dhaafayso ilaa dhowr boqol oo kun oo qofood. Banaanbaxyadaas dadka dhigaya waxaa lagu jawaabayaa rasaas nool nool dhanka ciidamada booliiska ah loogu talagalay in ay ilaaliyaan shacabka. Waxaan dareemaynaa ama aan arkaynay dad shacab ah oo dhaawaca iyo gaadiid muraayadaha ay xabadi kaga dhacday iyo dad guryahooda jooga oo xabaddu ay ugu tagta halkaasi. Marka shacabkaas dibadbaxaya rasaas nool nool ayaa lagu jawaabaya, iyaguna waxa ay ku dhawaaqayaan: "Dooni mayno keligii talis, dooni mayno keligii talis, dooni mayno keligii talis." Marka shacabku rasaastaas nool nool waxba uma arkaan oo uma joojinayaan. Waxay sameynayaan in ay taayiro ku gubayaan wadooyinka magaalada qaybo ka mid ah. Sawiradii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ay gubayaan aad arkaysaa. Sidoo kale waxa ay wataan oy gubayaan sawirada guddoomiyaha golaha shacabka. Sidoo kale waxay gubayaan sawiro badan oo qaar ka mid ah kooxda Farmaajo ee Villa Soomaaliya imika ku xareysan ay wataan. Marka banaanbaxayaashaasi caawa wadooyinka magaalada Muqdisho gebi ahaantooda inta badan waxaa ku sugan dad shacaba. Ilaa ma hadda aan kula hadlayo waxaa dhacaysa rasaas nool nool oo lagu jawaabayo dadkaas shacabka, laguna kala eryayo. Marka dowladdu aad ayay isugu dayeysaa in ay, aan idhaahdee, dowladdii hore xilku ka dhammaaday aad ayay iskugu dayeysaa in ay shacabkaasi kala eriso. Hase yeeshee shacabku waxa uu qaatay go-aan mid ah oo isku duubni iyo kalsooni shacbiyadeed aad ka dheehan kartid. Sidaas darteed marka shacbiyadda magaalada Muqdisho caawa waa ay kacsan tahay. Dhanka kale waxaa jira weeraro la qorsheynaya in la sameeyo. Marka sidaas ayay caawa magaalada Muqdisho banaanbaxyadeedu iyo khasaaraha ka dhashayba sidaas ayay u egyihiin caawa.
Waa tahay, qayba ka mida Muqdisho dhaqdhaqaaqyada ka socday ciidamada iyo dadka banaanbaxay inay isku dhaceen oo khasaare uu jira ayaa nagu maqaalo ah. Sidoo kale taliyaashii saldhigyadana waxa ay isku dhiibeen ciidamada jooga Miranaayo ee kasoo horjeeda dowladda. Arrinkan maxay ka dhigan tahay?
Waxaa jira, haddaan ku horeeyo dadka shacabka ah iyo booliiska iyo Haramcadka gaar, booliiska gaarka ah ee Haramcad oo loogu talagalay in lagu caburiyo shacabkan magaalada Muqdisho degan, waa ay isku dhaceen. Isku dhacyo ayaana ka dhex yimid shacab banaanbaxayo dibadbax dhigaya iyo askar wadooyinka lagu soo daadiyey. Wadooyinka badankood ay u xiran yihiin. Marka waa rasaas nool nool ayaa lagu jawaaba dadkaas shacabka ah, waxaana jirta khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed intaba sababtay. Haddaan galo taliyaashii degmooyinka qaar, saldhigyada qaar degmooyinka ku yaalay isdhiibeen, sida Yaaqshiid, waa Yaaqshiid iyo Cabdicasiis arhalkaas iisax.
Waa tahay. Sidoo kale ciidamadan Mirnaayo gaaray ee taliyaasha saldhigga ah.
Soo dhoweyntaas loo sameeyey, soo dhoweyn noocee ayaa loo sameeyey oo maxay la kulmeen?
Waxaa jirta saddex taliya saldhig oo isku xigxigay in ay u galeen ciidamada daacadda oo ah madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya. Waxaa ugu horeeyay taliyaha degmada Shibis, Farxaan Jaraaye, yarka ku magac dheer ama sargaalka ku magac dheer ee booliiska ah, ayaa waxa uu u galay ciidamada daacadda oo ah madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo wato gaadiid dagaal iyo ciidan aada u tiro badan. Marka waxaa kaloo ku xigay oo la shaaciyey asna in uu halkaasi gaaray, warbaahintan kula hadlay halkaasi, taliyihii degmada, waa taliyihii saldhigga degmada Yaaqshiid, Faarax Cadaaney, oo isaguna sidoo kaleeto caawa halkaasi gaaray. Sidoo kaleeto taliyihii degmada Cabdicasiis ee booliiska, Macalin Aadan, ayaa isna waxa uu u galay ciidamada daacadda oo ah madaxweyne Shariif iyo Xasan. Waxaa halkaas lagu soo dhaweeyey si aada u heer sareysa, waxa ayna wadankooda uga tureen in xabad iyaga ama amarkooda ku baxday in ay dhibaateyso qof shacab ah oo walaalkood ah ama wadanku ku burburo, sidii horeba uu u sameeyey taliyihii hore ee booliiska Saadiq Cumar Maxamed, Saadiq John, oo sidaas oo kaleeto isaguna u tanaasulay shacabkiisa. Marka waxaan dareemeynaa saraakiishan booliiska ah ee da-yarta ah, dhalinyarada ah, in ay u tanaasuleen shacabkooda. Halkaasna soo dhaweyn heer sare ah ayaa lagu sameeyey. Waxaan kaloo helaynaa xogo ah in ay amniga madaxda halkaasi ku sugan ay ka qayb qaadan doonaan, waxna ka sugi doonaan. Qaarkoodna waxaa loo dhiibi doonaa, sida aan helayno, qaybo ka mid ah sukuuradka madaxweyne Shariif iyo Xasan. Markaas soo dhaweyn heer sare ah oo tii ugu sarreysa ah oo sargaal lagu soo dhaweeyey ayaa raggaasi lagu soo dhaweeyey caawa. Caawana waxay dhexda uga jiraan madaxdoodii hore iyo shacabkoodii iyo dad jecel.
Waa tahay. Sidoo kale dhaqdhaqaaqii waxaa socda, sida aan xogta ku hayno, lagu weerarayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maxaa xog ah oo arrinkaas aad ka haysa oo aad nala wadaagi kartaa?
Waa ay jiraan dhaqdhaqaaqyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la rabo in lagu weeraro, hase yeeshee waxaan ka hormarinayaa ciidamada Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya oo iyagu dhowr qaybood, qayb ka midana imika aan kula hadlay ay ku sugan yihiin guriga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, guddoomiyaha xisbiga Wadajir. Marka ciidamo kaleeta ayaa loo diyaariyey oo ugu badan yihiin ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, gaar ahaan qeybta la yiraahdo Duufaan, oo ah ciidan ku cusub saaxadda ciidannimo ee dalka. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la rabaa caawa in la weeraro ama halkaasi lagu qaarijiyo, sida ay qorsheynayso kooxda Farmaajo ee madaxtooyada imika ku sugan. Cabdiraxmaan isaga qudhiisu waa uu ka diyaar garoobay, waxaana saacideynaya saraakiil ku hayb ah iyo saraakiil kaleeto oo magaca guud ee beesha ay kasoo jeedaan ay wadaagaan. Marka dhanka kale waxaa jiro caawa, isla caawa in la rabo in la weeraro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, oo degan xaafad kamid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, weliba kuwooda ugu adag, isaga oo uu garab ka helayo saraakiil ka tirsan dowladda iminka waktigeedu dhacay, hase yeeshee daacad u ah Xasan Cali Kheyre, oo ah saraakiil uu hore usoo dhisay, saaxadana uu isagu soo geliyey. Marka waxaan dareemeynaa caawa xaaladdu inay kasii kulushahay xaaladii hore. Waxaase jira in lasoo bixiyey hub culus oo ay kamid yihiin taangiyo aan horey magaalada Muqdisho loogu arag ama ciidanka Soomaaliya aan weligood loo soo bixin, oo uu Farmaajo rabo iyo kooxdiisu inay isku difaacaan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, dhaqdhaqaaqyada Muqdisho ka socda waxaa ka mid ah in ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor qudhoodu ay isku dhiibayaan musharaxiinta mucaaradka, garan kuwa usoo goostay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kubeela ayaa jira. Ciidamadaasi maxay yihiin?
Waa ay jiraan. Horeba sidaan kugu sheegay, dhowr qaybood ayay u kala jabeen ciidamada Gorgor. Qaybi waxay u gashay ama ay joogaan iminkaba aaga Marino ama Mirinayo, oo waxay u galeen ama isku dhiibeen ciidankii taabacsanaa ama daacadda u ahaa madaxweyneyaashii hore ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankan kaleetana Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayay qayb kaleetana isku soo dhiibeen, qaybina dhexda ayay taagan tahay oo waxay la-yihiin meel ay aadaan. Dhanka kale waxaa jira qayb iyaguna dhexda taagan oo meel ay isku dhiibaan, waxayna qorsheynayaan, sida xogo rasmi oo muhiima oo dhab ah aan ku helayno, inay isku dhiibaan ama ay ku biiraan ciidanka taabacsan ama daacadda oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka.
Oo uu ciidankiisu hogaaminayo sargaalka lagu magacaabo Ismaaciil Cabdimaalik oo ah sargaal ka tirsan ciidamada kumaadooska ah ee Danab. Marka sidaas ayay xaaladda magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo ay u jiraan. Dhanka kale waxaa jira Muuse Suudi Yalaxow in uu isaguna aada isku diyaarinayo isagoon maalmahani ku jirin saaxadda dagaalka. Marka waxaan dareemeynaa hubka layskula soo baxayo inuu yahay hubkii magaalada Muqdisho hore u gubay, ummadiina hore u dhameeyey. Marka kooxda Farmaajo iyo waa Farmaajo iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya ku sugan, cid ay u naxayaan dal iyo dadba ma jirto. Caawana magaalada Muqdisho aad ayay xaalku uga sii xun yahay. Qaybo kamida magaalada Muqdisho iminkaan kula hadlayo waxaa ka dhacaya rasaas.
Hagaag daawadayaalkaasna waxau ahaa wariye Samadoon oo inoo soo koobayay xaaladda Muqdisho ee waktigan. Barnaamijyadeena xiga ayaad ku daawan doontaan xogo muhiim ah oo aan idiin weydiin doono isla Samadoon oo hadda ku howlan sida xogtaas uu gacanta ugu soo dhigi lahay ama uu usoo raadin lahaa. Waa mahadsan tahay.